Garabis ayuu ka bilaabmi doonaa, waxaananu ku dambayn doonaa Bulaxaar.
Dadka aanu magacooga matalo inaanu soo eegno waayahoogaanu u soconnaa.
Deegaanada ay beeshu degtana wixii aanu ka gaari karno wejiga hore aanu mari doonno.
Halkani oo ah magaalada Hargeysa waxaa haatan ka ambabaxaya guddida horumarinta ee Hoodaale, kuwaasi oo safar ku gaalaa bixin doona deegaanada ay degaan dadka ay guddidu matesho. Haddaba guddida ayaa sheegtay inuu safarkoogani daaran yahay u kuurgal ay u kuurgalayaan xaaladda nololeed ee dadka ay matalaan, sida xaaladaha abaareed, kuwa caafimaad iyo kuwa waxbarasho. Waa kuwan xubnaha saaka u baxaya safarka oo ka warramay waxa uu daaran yahay safarkoogu.
Maanta oo ay Salaaso tahay 9 bishii 12aad, haddii Alla yidhaa, waxaanu u bixi doonaa safar kooban oo aanu ku soo mari doono degmooyinka iyo tuulooyinka, annagoo oo ugala jeedna inaannu xog ka soo ururino baahiyaha ay ka mid yihiin caafimaadka, abaaraha, tacliinta. Xogahaas oo dhan ayaanu jecel lahay inaanu soo ururino. Arrimaha kalena haddii Alla yidhaah waxaa idiin faahfaahin doona odayaasha. Safarka iyaguna wuxuu ka bilaabmi doonaa, haddii Alla yidhaa, Garabis ayuu ka bilaabmi doonaa, waxaananu ku dambayn doonaa Bulaxaar iyo inta ay xukunto. Intaasaan kusoo koobayaa, odayaashaana kusoo dhaweynayaa.
Waxaanu u baxaynaa safar aanu deegaanada ay degaan beeshu aanu safar ku gala bixinayno 9-kii bishii 12aad, annagoo ah guddida horumarinta Hoodaale, una kuurgelayna xaaladaha deegaanadu waxay ku sugan yihiin, annagoo u kuurgelayna kana bilaabayna Garabis, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay waxbarashada, haddii ay tahay nolosha dadka, waxaasoo dhan baanu ku gala bixinaynaa. Markaasi annagoo maanta halkan ka dhaqaaqayna, bulshadana iyagana waxa weeye aanu xogogaal doonayna inaanu ugu noqonno noloshooda iyo xaaladooda. Markaasi hadalkoo kooban awgeed, safarkaasi ayaanu doonaynaa inaanu saaka oo Salaasa ah ka dhaqaaqno Hargeysa, dhowr cishana wuu qaadan doono. Deegaanada ay beeshu degtana wixii aanu ka gaari karno wejiga hore aanu mari doono. Kolley intaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Guddidii iyo guurtidii halkan waxa weeye na raacaysay oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu wafdiga hogaaminayo ayaanu halkan kaga dhaqaaqaynaa.
Waxaanu u baxaynaa kormeer ama socdaal aanu ugu kuurgelayno beelaha ama degmooyinka ama deegaanada reerka aanu u nahay guddida. Ayaanu kormeer doonaynaa inaanu ku soo marno xaaladda abaaraha sanadkan. Roobabkuna way yaraayeen, xaalado badan baa iska jiray. Dabeedna taasumaanu doonaynaa inaanu dadka xaaladooda ogaano oo abaaraha iyo xaaladda caafimaadka iyo waxbarashada iyo nidaamkaba xaaladuhu siday yihiin inaanu xogogaal u noqonno. Intaasaanu haddii Alla yidhaahdo socdaalka iyagu ku kooban yahay.
Sidaa odayaashu ay ka wareemeen bay xaajadiidu tahay. Dadka aanu magacooga matalo inaanu soo eegno waayahoogaanu u soconnaa, bari iyo galbeedba intaa degaanka iyagoo ku sugan yahay, ilaa waqooyi ilaa hawd baanu soo maraynaa, annagoo rajaynaynaa inaanu ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin, nabadgelyo nololeed, waxbarasho, caafimaad, xaalad kasta, annagoon muddo u bixin. Magaxaanu odayaal ahaana ku matalaana magac meel yeel Hoodaale la yidhaaho aanu ka koobannahay, intaas aanu ka koobannahay. Markaas si nabadgelyo aanu ku baxanaa insha Alle. Waxaanu rajaynaynaa inaanu la soo noqon doono dad nafisahoo Duufaanadu ayna taabanoo noloshoodu fiican tahay oo isku tashanayaan aanu la kulanna. Waanu rajeynaynaa, waanu soo maraynaa, waanu la soo noqon doonaa insha Alle.
Maanta oo bishu 9 tahay, waxaa guddidu baxaysaa shaqadoodii danta guud ahayd iyo deegaamada ay matalaan. Safarku wuxuu nooga bilaabmi doonaa insha Allah degmada u baryeysa oo Balaca Banaha iyo Farweyne, waxaana insha Allah noogu soo gabagabobi doonaa degmada Bulxaar. Guddiguna waxay qabanaysaa hawshoodii danta guud ahayd iyo deegaamada inay ka keenaan xaaladaha abaaraha, nabadgelyada, kuna soo warceliyaan hay-adaha ay khuseyso, ganacsata iyo xukuumadba. Markaa waa insha Allah waxaan rajeynaa safar kusoo dhammaado guul.
Halkan sidii intii hore hadashayba ay u sheegtay, waxaa loo baxayaa iyadoo guddidii Hoodaale ay dhan tahay, garabkii dhallinyarada iyo garabkii odayadaba aanu ku dhannahay. Waxaanu u baxaynaa xaalad aanu u kuurgalayno dadku wuxuu ku miyo yahay maanta. Abaaraa jira, wax fara badan baa jira. Waxaasaanu doonaynaa inaanu la soo wadaagno annagoo xaqiiqa raadisa. Sidaanu u bilaabaynaana waxa weeye Garabis ilaa iyo Bullaxaar intay ka kooban tahay ilaa Wajaale, intaasaanu ka koobannahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in safarka iyagaasi safar midho dhala inuu noqdo, annagana Ilaahay nabad nagu soo celiyo. Intaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.